Bismillaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 4ta bisha Nofembar sanadka 2023 oo ku beegan 20ka bisha afraad sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah taangiyada Israa'iil iyo gantaalaha Alyaasiin ee guutooyinka Alqasaam ee Xamaas oo isku baacsanaya waddooyinka Marinka Gaza. Israa'iil ayaa mar kale duqaysay cisbitaallo iyo iskuulle ku yaal marinka go'doonsan. Israa'iil waxay u qabatay 3 saac dadka ku dhaqan waqooyiga Gaza inay ka baxaan. Erdogan oo ku dhawaaqay in Israa'iil uu la tiigsan doono maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Maraykanka oo qirtay in diyaaradihiisa waxbasaasa ay ka howlgelayaan marinka Gaza. Maxaa looga hadlayaa kulanka magaalada Camaan uga furmay wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr dal oo Carbeed iyo xogeyaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka? Xubinta falaqayntana waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanku ma waxay dhabarka xijin doonaan ra'iisul wasaare Netanyahu? Maxayse yihiin waxa la isku mari la'yahay?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in dhowr jiho oo ka mid ah marinka Gaza ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta, kuwaasi oo jilibka u laabay weerarka dhanka dhulka ee Israa'iil oo galay maalintii toddobaad. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay xoogga saarayaan sida ay ku gaari lahaayeen waddada Al Rashiid ee dhanka xeebta, halkaasi oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Waxaase ay la kulmeen iska caabin xooggan oo uga imaanaysa xogaga Falastiiniyiinta. War ka soo baxay dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ee Xamaas ayaa waxay ku sheegteen in dagaallo culus ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo dagaaladaasi ay ku dhex marayaan deegaanka Alcataara ee galbeedka Baytalaxiya, halkaasi oo xudun u ahayd dagaalada u dhexeeya dhinacyadan. Sidoo kale aagga Zaytuun iyo xerada qaxootiga Jabaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku dagaalamayaan. Militariga Israa'iil waxa ay qirteen in tirada ciidamadooda kaga geeriyootay howlgalka dhanka dhulka ay korortay, waxaana ay sheegeen in iminka ay gaartay 25, waxaana ay sheegeen dhaawacu inuu dhan yahay 260 askari, kuwaasi oo dhaawacmay tan iyo markii ay biloween kuwaasi oo ku dhaawacmay tan iyo markii ay bilowdeen weerarada dhanka dhulka ah. Afhayeenka ciidamada militariga Israa'iil, Cornel Daniel Hagari, ayaa waxa uu tilmaamay in iminka ay ku jiraan waxa uu ku tilmaamay howlgal gaar ah oo ay ku burburinayaan dhuufaysada dhulka hoostiisa ee dagaalyahanka Xamaas. Isla wararkan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray soo jeedin uga timid xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken, taasi oo ahayd in la hakiyo xabadda si ku meel gaar ah oo bini'aadantinimo, si markaasi gargaarka bini'aadantinimo loo gaarsiiyo marinka Gaza. Laakiin warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilawareed ku dhow ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in uu ku xiray shuruud ah in haddii la sii daayo dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Gaza, uu aqbali doono in xabadda la joojiyo. Geesta kale, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 saacadood ah loo qabtay dadka ku dhaqan waqooyiga Gaza inay ka baxaan halkaasi oo ay aadaan dhanka koonfurta, waxaana uu sheegay ciddii aan fulin amarkaasi inay ka macno tahay inay nafteeda dayacday. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha xooggan ee ay ku hayso marinka Gaza, gaar ahaan goobaha dadka rayidka. Cisbitaalada Alqudus iyo Alnasar ayaa waxaa la sheegay goor dhaweyto in Israa'iil ay duqaysay afaafka hore iyo goobaha laga soo galo cisbitaaladaasi. Laakiin waxaa la sheegay duqaynta Alnasar inay ka duwan tahay taasi, waxaana muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan carruur yaryar oo ku dhimatay duqaynta Israa'iil, bacdamaa cisbitaalkaasi uu gaar u yahay carruurta uuna ku yaal waqooyiga Gaza.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo war goordhaweeta soo saaray ayaa waxa uu sheegay in uu ka qaraacmay, sida hadalka uu dhigay, weerarada loo geystay gaadiidka ambalaasyada ee dhaawacyada iyo dadka bukaanada lagu qaado ee cisbitalka Al-Shifa, waxaana uu ku baaqay in colaadan ay tahay in si deg deg ah loo joojiyo. Wararkeennii shalay waxaad kula socoteen in ay soo baxayeen macluumaad ku aadan in diyaaradaha Maraykanka ee dhanka sirdoonka ay ka howlgelayaan Marinka Gaza. Haddaba arrintan markii ay soo baxday ayaa maantay waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxay xaqiijisay in ay jiraan diyaarada drones ah oo ay leeyihiin ay ka howlgelayaan hawada Marinka Gaza, iyagoo taasina ku macneeyey inay tahay dadaal lagu doonayo in lagu helo macluumaadka dadka lagu haysto Gaza, islamarkaasina taasi ay qayb ka tahay sidii lagu soo furan lahaa dadkaasi. Haddii aynu eegno dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaa lagu soo warramayaa in rasaas iyo madaafiic ay isweydaarsanayaan dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Tani waxay ka dambaysay kadib markii dagaalyahanka Xisbullah ay weerareen saldhigyo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin xadka, ayna burburiyeen qalabka isgaarsiinta ee aaggaasi. Israa'iil oo taasi ka jawaabaysa ayaa waxaa la sheegay in ay duqaysay tuulada lagu magacaabo Aljerda oo ku dhow deegaanka Aldaahira ee ku yaal galbeedka koonfurta Lubnaan. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay madaafiicda ku garaaceen deegaano ku yaal koonfurta dalka Lubnaan. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii diblomaasiyadda iyo qaybtii falaqaynta ee barnaamijka, laakiin iminka aynu eegno wararka ugu dambeeya ee khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza, ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhimatay, 54 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen iskoolka Alfaqura ee ku yaal xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waxaana la sheegay dadkaasi inay yihiin dad rayid ah oo halkaasi ku sugnaa. Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay maamusho waxay tilmaamaysaa in tirada guud ee Falastiiniyiinta ku dhintay weerarada Israa'iil iminka ay dhaaftay 9,500. Waxaa lagu soo warramayaa 3,900 oo ka mid ah dadkaasi inay yihiin carruur. Waxaa kaloo ka mid ah 2,500 haweena. 22,000 ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen. 22 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil, waxaana la leeyahay 1,250 carruur ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha ciidamada Israa'iil ay burburiyeen. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaysa tirada geerida saxafiyiinta ka howlgala Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta. Wariyihii ugu dambeeyey ayaa ku dhintay shalay duqeymaha Israa'iil, taasi oo ka macnaa in tan iyo 7dii bisha Oktoobar 46 saxafi lagu dilay weerarada Israa'iil ee Marinka Gaza. Isla wararkan, hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo qaabilsan howlaha gargaarka iyo shaqooyinka Falastiiniyiinta ayaa waxay xaqiijisay in 72 ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay weerarada Israa'iil, waxaana la sheegay in tani ay ka macno tahay geeridii ugu badneyd ee la soo gudboonaata shaqaalaha gargaarka ee Qaramada Midoobay muddo intaasi la eg. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta waxay kaloo xaqiijiyeen in tan iyo 7dii bishan Oktoobar diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay burburiyeen 54 masjid oo ku yaalay Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegay in 110 kale waxyeel ay ka soo gaartay. Sidaasi waxaa sheegay Salaama Macruuf oo ah mid ka mid ah mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee maamulka Gaza. Saddex kiniisado ayaa sidoo kale ciidamada Israa'iil ay burburiyeen. Waa tahay, iminkana waxaynu eegaynaa xubintii dhanka diblomaasiyadda. Xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Turkiga ayaa waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo goor dhaweyto warfaafinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib waxa wadahadal ah aysan la geli doonin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu ku tilmaamay nin xadka ka baxay islamarkaasna ku kacay xadgudubyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Waxa uu sheegay in ay la tiigsan doonaan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Erdogan waxa uu sheegay taasi inay ka macno tahay in Israa'iil ay ku dhaqmayso wax ka baxsan bini'aadantinimada. Waxa uu sheegay in haatan ay qorsheynayaan sidii dacwad ay ugu furi lahaayeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Erdogan waxaa lagu wadaa bishan inuu sadcaal ku tago waddanka Jarmalka, laakiin wararka ka imaanaya waddankaasi waxay sheegayaan in ay socdaan olole ballaaran oo ka dhan ah Safarka madaxweynaha dalka Turkiga uu ku tegi doono dalka Jarmalka. Waxaa lagu soo warramayaa in tan ay wadaan ururo kala duwan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jarmalka, kuwaasi oo ku dhaliilaya Erdogan taageerada uu siinayo Falastiiniyiinta Gaza, gaar ahaan markii uu si cad u sheegay inuusan u aqoonsanayn urur argagixiso ururka Xamaas. Ryan Zika oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka kana soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu sheegay in uu diyaarinayo muushin mamnuucaya in dadka Falastiiniyiintu ay soo galaan dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu wataa qorshahana ka mid ah in lagala noqdo dalkugalka ama fiisaha dhammaan dadka Falastiiniyiinta ee fiisahooda la siiyey wixii ka dambeeyey 1da bisha Oktoobar. Ryan Zika arrinta uu wato ayaa waxaa la sheegay in uu doonayo inuu hordhigo aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Xogeyaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa magaalada Camaan waxaa kulan uu kula leeyahay wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr dal oo Carbeed. Arrimaha laga wada hadlayo ayaa lagu sheegay inay tahay xaaladda Marinka Gaza iyo sidii dagaalkan uusan ugu faafi lahayn gobolka. Diblomaasiyiin la socda kulankan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qorshaha ay ka mid tahay in hoos loo dhigo xiisadda ka jirta waddamada Carabta ee ku aadan dhanka Israa'iil. Inkastoo ay muuqato dadweynaha Carabta inay si weyn uga caraysan yihiin falalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, haddana madaxda Carabta ayaa waxaa la leeyahay mowqifkooda ma ahan mid aad u adag. Laakiin Maraykanka waxaa walaac weyn ku haya tallaabooyinka ay qaadeen waddamada Baxrayn iyo Jordan, kuwaasi oo eriyey safiirada Israa'iil, islamarkaasna u yeertay safiiradoodii ka joogay Israa'iil. Si taasi ay u dhicin, Maraykanku waxaa la sheegay haatan inuu doonayo arrintaas inuu kala hadlo madaxda waddamada Carabta. Waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo shalay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ugu baaqay dalalka Carabta iyo dunida Muslimka in ay joojiyaan macaamilka dhanka ganacsiga ee Israa'iil, gaar ahaan shidaalka iyo cuntada. Haddaba arrintan ma ku guulaysan doonaa xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka oo isku dayaya sidii loo qaboojin lahaa carada ka jirta waddooyinka Carabta? Laakiin Carabtu ayaguna maxay la imaan karaan ayaa la isweydiinayaa, gaar ahaan waddamadan oo ku baaqaya in si degdega xabadda loo joojiyo. Waxaana kulankan uu imaanayaa iyadoo xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka oo faramarnaan kala soo laabtay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, kadib markii ra-iisul wasaare Netanyahu uu ganafka ku dhiftay soo jeedin Maraykanka uu soo jeediyey oo ahayd in la hakiyo colaadda oo markaas arrimaha bini'aadamtinimada la sameeyo. Marka khubarada waxay isweydiinayaan, Antony Blinken wuxuu ka soo waayey Netanyahu, Carabta ma ka heli doonaa? Waynu arki doonaa, isha ayaynu ku haynaynaa wixii waraha arrintan ka soo kordha. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka, gaar ahaan xubintii falaqaynta oo aalab aynu ku lafa gurno macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga iyo kuwa dhanka siyaasadda. Waxaynu xubintan ku eegaynaa, Maraykanku ma wuxuu dhabarka xijin doonaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu? Maxayse yihiin waxa la isku hayo? Macluumaad uu baahiyey telefishinka CNN ee fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay goor sii horreysay in mas-uuliyiinta Maraykanka ee ku dhow madaxweyne Biden ay ka hadlayaan isbeddel ku yimaada hoggaanka Israa'iil, gaar ahaan Benjamin Netanyahu, oo ay aaminsan yihiin in sumcaddiisa caalamka iyo tan gudaha Israa'iil iminka ay sii liidato. Maraykanku waxaa la sheegay inay si cad ugu sheegeen Benjamin Netanyahu in wejigabax dhanka diblomaasiyadda iyo fagaarayaasha caalamiga Israa'iil ay kala kulantay, islamarkaasna banaanbaxyada iyo carada adduunka ka jirta ee ku aadan ficilada Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza ay keeni karta xitaa in Maraykanka lugaha dhiiqa ula galo. Taas beddelkeedii waxay doonayaan Maraykanka inay badbaadiyaan wejigooda iyo sumcaddooda, sida ay leeyihiin khubaradu, taasi oo ah in meesha laga saaro Benjamin Netanyahu, isagana dusha loo saaro dhammaan ceebaha iyo foolxumada dhacday. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu cadaadis weyn uu ka saaran yahay gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay soo baxayaan mucaaradad weyn. Waxaana jira baaqiyo ah in baaritaan lagu sameeyo wixii dhacay 7dii Oktoobar, markii dagaalyahanka guutooyinka Alqasaam ay soo qaadeen weerarka ay ugu magac dareen Daadadka Al Aqsa. Telefishinka CNN ayaa waxa uu leeyahay waxaa muuqata in maamulka madaxweyne Biden iminka ay xoogga saarayaan sidii ay uga raaridi lahaayeen Benjamin Netanyahu in la sameeyo rasaas joojin bini'aadamtinimo oo kooban intii xabad joojin rasmiga la samayn lahaa. Waxaa kaloo leeyahay waxaa Maraykanku ay soo jeedinayaan in la yareeyo duqeymaha, taa beddelkeeda in la xoojiyo weerarka dhanka dhulka ah. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiya waddanka Maraykanka Oo ay soo xiganaysay warbaahinta Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in inkastoo Israa'iil ay waddo howlgal, haddana dhibaatada ugu weyn ee muuqata ay tahay dhaliisha uga imaanaysa Israa'iil xitaa saaxiibadeedii ugu wanaagsanaa, arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay ficilada ciidanka Israa'iil ay ka samaynayaan Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale dhici karta in tani ay saameyn ku yeelato doorashada Madaxweyne Biden uu isku diyaarinayo in dib loo doorto tartanka doorasho ee dhici doona sanadka fooda inagu soo haya. Telefishinka CNN ayaa waxa uu tabiyey in banaanbax uu ka dhacay shir maalinimadii Jimcadii ka dhacay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo lacag loogu ururinayay ololaha Madaxweyne Joe Biden uu doonaya in dib loo soo doorto, kadib markii qof ka mid ah dadkii ku sugnaa goobtaasi, oo weliba ahaa nin ka mid ah wadaadada Yuhuudda, uu si cad ugu sheegay Madaxweyne Joe Biden in si degdega xabadda uu joojiyo. Qofkaasi ayaa waxa ku qaylay: "Anigoo ah wadaadada Yuhuudda, waxaan doonayaa in xabadda si degdega loo joojiyo." Waxaa la sheegay markaas in Madaxweyne Biden qudhiisa uu yidhi: "Aniga xitaa wadanaynaya." Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin welwelka ugu weyn ee dadka ku dhow Madaxweyne Biden ay ka qabaan in taageerada Maraykanka ee Israa'iil ay sidoo kale saameyn xitaa ku yeelan karto gudaha waddanka Maraykanka. Warbaahinta waddanka Maraykanka sidoo kale waxay tibinaysaa in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayna ka mid yihiin xubno ku dhow Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, ay ku biireen ololaha cadaadiska lagu saaray Israa'iil oo ah inay beddesho jihada dagaalka uu u socdo. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin Maraykanku waxay ka qabaan walaac iyo shaki sida uu ku guulaysan karo howlgalka Israa'iil, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay leedahay waxaynu bedeli doonaa qorshaha dagaalka uu ku socdo, isla markaasna la filayo in Israa'iil ay yarayso duqeymaha dhanka cirka iyo weerarada ay geysanayso, laakiin ay kordhiso howlgalka dhanka dhulka, inkastoo taa qudheeda calaama su'aal weyn ay saaran tahay oo la leeyahay iska caabin xooggan oo Israa'iil aysan filayn ayay kala kulantay xooggaga Falastiiniyiinta. Macluumaadkan wixii ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, intaa ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Macadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.